Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee caalamka ee xilligan taagan. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay kasoo horjeesatay qorshe la doonayay in lagu burburiyo qeybo badan oo ka mid a dhulka mucaaradku ay kaga sugan yihiin magaalada Idlib ee waddanka Suuriya, taasi oo ay qorsheynayeen qaar ka mid ah dowladaha ay saaxiibka la tahay dowladda Turkiga. Haddaba qorshahaasi iyo waxaa xilligan ka suurtageli kara, maxaa keenay in dowladda Turkiga ay kasoo horjeesato qorshahaasi oo ay dalbato in la joojiyo colaada ka jirta magaalada Idlib iyo weliba dhinacyada ay saameynta ku yeelan karta ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Qodobada kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona dhinaca madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa dhowaan lasoo saaray buug looga hadlayo waxyaabo badan oo sir ah oo la sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu dhibaato ah oo uu geystay. Haddaba buuggaasi iyo waxyaabaha ku jira iyo waxa saxaafadda adduunka ay ka qortay barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Sidoo kale waxaa hadlay la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Maraykanka oo ka sheegay in loo baahan yahay in xilligan la burburiyo maxkamadda ICC ama maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah. Haddaba Maraykanku qorshahaasi muxuu uga dan leeyahay? Sidoo kale waxa weerar culus oo ku qaaday Falastiin iyo weliba qaar kale oo ka mid a wadamada caalamka iyo in ISIS ay tahay xilligan xilligii la burburi lahaa. Waxyaabahaasi iyo arrimo kale sidoo kale barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Qorshaha Jabuuti iyo weliba Sacuudi Carabiya ee xilligan socda iyo dib u heshiisiinta laga dhex bilaabay Eritrea iyo dhinaca Jabuuti, cidda ku leh in xilligan ay gacan ka geysato iyo qorshayaasha la doonayo in dib la iskugu furo wadooyinka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea iyo weliba qorshayaasha hadda soconaya ee dhinaca Jabuuti iyo Eritrea la doonayo in safaaradihii labada wadan dib loo soo celiyay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Injineer Axmed Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield oo alaaba ka falanqooda arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaaliya ayaana barnaamijka maanta ka qayb qaadanaya oo falanqeyn doona. Ugu horeyn, injineer, soo dhawow. Waa tahay, haddaan ku bilowno dhinaca Turkiga iyo soo jeedintiisa ku aadan in la joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Idlib ee waddanka Suuriya iyo qorshayaasha xilligan uu ka damacsan yahay, maxay noqonaysaa?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba, waana kaaga mahad celinaya fursadda tan. Waxaan kaloon salaamayaa daawadayaasha mar walbaba barnaamijkan ku xiran ee nagala socda telefishinada iyo caalamka iyo Facebookyadaba. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo, horta saan la soconnaba bariga dhexe waxaa ka socda barnaamij xulufaysi ah waayahanba socday, balse arrintaas isbeddel weyn ayaa ka dhacay kadib markii ay Ruushka iyo Iiraan iyo Turkigu ay kulan asbuucii lasoo dhaafo ku qaateen magaalada Tehraan, kulankaas oo ay doonayaan inay ku soo afjaraan dagaalka muddada 4ta sane ka badan, 4 sane ilaa 2011-kii ka socda waddanka Syria. Qorshaha ay meesha isugu tageen ee ugu muhiimsan waxa weeye kow, Sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, labo, sidii dagaalka kadib dibudhis loogu diyaar garoobi lahaa, dhaqaalana loogu raadin lahaa, iyo saddex, sidii loo qaybsan lahaa awoodda, maadaama ay qasab tahay in la dhiso dowlad cusub oo ama Bashaar al Asad madaxa u noqdo ama mataqaana cid kaleba, sidii loo qaybsan lahaa awoodda, khaasatan wadamada waddanka Iran ay qayb Iran yaan dhihina Turkiga ay qayb wax uga qaadan lahayd, maadaama xadka waddanka Syria iyo Turkiga ka dhexeeya ay dad Turkiyu degan yihiin, dhulkaasuna uu taariikhiyanba wixii ugu ekaa dagaalkii labaad uu ahaa dhul ka tirsan Turkiga laga soo wareejiyo oo xilligii dagaalka lagaga adkaaday laga qaatay. Marka inay ku yeelato lug ballaaran xukuumad kasta oo Dimashaq ka imaanaysa, Turkigu muhiimad weyn buu siinayaa. Xulafaysigu weji labaad oo kalena wuu lahaa, oo ah in handadaada Donald Trump uu ku hayo waddanka Iran, waddanka Ruushka, waddanka Turkiga, oo uu saddexdaba cunaqabatayn saaray, sidii la ysaga bahaysan lahaa, sidii laysu xaluufaysan lahaa, meelna looga soo wada jeedsan lahaa. Taasna qayb bay ka ahayd iyaduna wadaxaajoodka saddex geesoodka. Balse qayladhaan baa waxay ka timid dhinaca kale, kooxda loo yaqaano quartetka ama afareyda, Sacuudiga, Masaarida, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Imaaraadka Carabta. Qayladhaan aad u ballaaran ayaa ka timid kadib shirkaa halkaa la iskula tegey. Waxay warbixin ay soo saar laga soo saaray reer Sacuud ay soo saareen, boqorku iyo wiilka dhaxal kalooba waxay ku tilmaameen halista kusoo food leh dhulka Carbeed oo ka imaanaysa wadamo aan Carab ahayn, iyagoo farta ku fiiqaya waddanka la yidhaahdo Iran iyo Turkiga oo ay aad iyo aad isugu xun yihiin, siyaasad ahaanta iska soo horjeedaan.
Waa tahay.
Balse Maxamedow, labadan dal aan Carabta ahayn lug ballaaran ayay ku leeyihiin gobolka. Sidaa la socotaaba, waddanka Turkigu Soomaaliya saldhig buu ku leeyahay oo Jaamacadda Carabta ka mid a. Wuxuu saldhig military ku leeyahay Sudan oo iyaduna Carab ah. Wuxuu kaloo saldhig military ku leeyahay Qatar oo Carab ah. Wuxuu lug ku leeyahay oo ciidamadiisu ay kulaalaan waddanka Ciraaq. Waxay qayb ballaaran kaga jiraan kana dagaalamayaan gudaha waddanka Syria. Marka runtii waa waddamo dhidibada u aasan yihiin, ayna adag tahay in meesha laga saaro, balse waxay doonayaan inay waddankaas ka bixiyaan.
Waa tahay. Waa si fiican. Marka Turkigoo kale shirkii ka dhacay Tehraan waxaa jirtay in qorshayaashii wadamada Iran iyo Russia ay wateen markii hore la yidhi waa la isku raacay oo in kooxaha mucaaradka laga saaro goobaha ay weli Syria kaga harsan yihiin, xilli qeyb kamida mucaaradka uu markii hore taageerayay Turkiga. Haddana waxaa soo baxday in Turkiga uu ku baaqayo in la joojiyo colaadda, wadahadal lagu xaliyo, dadka dhibaatada soo gaaraysana la badbaadiyo. Maxaa isbedelay?
Runtii Maxamedow, waxbaa isbedelay. Siyaasaddu sideedu waa wax dynamic ah, wax fadhiya maaha, waa wax isbedbedelaya, iyadoo mar walbaba lagu adjust garaynayo ama la qabadsiinayo marxaladda markaas lagu jiro. Sidaad la socotaba, magaalada Idlib waxa weeye dhinaca Turkiga ayay xigtaa. Ruushka iyo waddanka Iran waxaa ka go'an oo ay doonayaan in ay sifayn dagaal toosa inta ku qaadaan Idlib gebigeedaba la sifeeyo. Sideedana Idlib dadka waxaa lagu qiyaasay ilaa 2 milyan iyo bar ilaa 3 milyan oo dad ayna ku nool yihiin, oo dad soo qaxay oo sidii gobollo kale ka soo qaxay u badan. Waxaa kaloo ku sugan gobolkaas ilaa iyo ciidan lagu qiyaaso 10,000 oo ah mataqaanaa nimanka Islaamiyiinta ee la dagaalamaya Bashaar al Asad iyo xulufadaba la dagaalamaya Daacish, mataqaanaa gacansaarka lale iyo Alqaa'idaba. Marka waxay Ruushku iyo Iiraan ay leeyihiin waa in dagaal deg dega inta la qaado si aad mataqaanaa laga sifeeyo meesha oo soolo oo dhan la sifeeyo, soolo ka caagan mataqaanaa argagixisada laga dhigo, kadibna dib sidii dib loogu dhisi lahaa la isaga yimaado. Balse Turkiga walwal weyn baa arrintaa ka haysta, maadaama uu Turkigu yahay waddanka culayska ugu badan uu imaanayo. Idlib Haddii dagaalka lagu qaado, qax fara badan baa dhacaya. Dadkaas qaxayana Turkiga oo awalba la daalaa dhacaysay qaxooti fara badan oo reer Syria ah ayay waxay keenaysaa in qaxooti intii ka badan ay hadda galaan. Walwalkaas waa haystaa. Midda kale, madaxweyne Erdogan wuxuu runtii uu jeclaan lahaa, dhowr jeerna uu sheegay, Tehraanna ka sheegay, hadda markuu kasoo noqdana oo uu sii caddeeyey inuu jeclaan lahaa in aan shacabka wax la gaarsiin, ee haddii dagaal la samaynayo dagaalkaas uu noqdo mid nidaam qaab aan shacabka dhibaata ku gaarin lagu samayn lahaa. Taas weeye tan Turkiga walwalka bay ku bartay. Maantana waa kuwa la xiriiray ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in meeshaas lasoo farageliyo oo arrintaa wax laga bedelo si aan shacabka dhib weyn. Laakiin waddanka Iiraan iyo Ruushku waxay rabi lahayn, aad u jeclaan lahayn, soona bandhigeen, qorshahooduna uu yahay in meesha gabi ahaanba cagta la mariyo, Maxamed.
Waa tahay. Dhinaca Sacuudi Carabiya iyo xulafadooda waxaa ka soo baxaya cabsi ku aadan haddii ay ku guulaystaan wadamadan isxulafaystay in Syria ay ka saaraan kooxaha mucaaradka ah, qeybta kale ee mucaaradka iyo xukuumadda la heshiisiiyo, dowlad meeshaas laga dhiso aysan carabtu wax luga ku lahayn, in dhibaata uga imaan karto. Marka cabsida dhinacaasi ka imaaneysa oo wadamada carabta xulafa, gaar ahaan xulafada boqortooyada Sacuudi Arabia, waa mid noocee ah?
Maxamedow, welwel fara badan ayaa haysta wadamada Khaliijka, khaasatan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waddanka Masar oo markiisii horeba ahaan jiray mataqaanaa hoggaanka Carbeed, balse waayo hoggaankii ay noqotay inuu ku wareegto waddanka Sacuudi Arabia oo maanta hoggaanka u haysa mataqaanaa wadamada Carabta ah, inkastoo Carab maantay mataqaanaa nadaamsan oo qaabaysan aysan jirin. Taasna ay sababteeda leeyihiin wadamada Khaliijka laftoodu ay dhaqaalo fara badan ku bixiyeen in la burburiyo wadamada ay kamid tahay Libiya, wadamada ay kamid yahay mataqaanaa Syria, Ciraaq, lug ballaaran bay kulahayn burburintoodii. Balse maanta waxay arkaan inay gebigoodiiba faraheeda ka baxeen. Waddanka Iiraan lug ballaaran oo isaguna kuleeyahay wadamada Carabta, hadday ahaan lahayd Yeman oo ay aad u taageeraan nimanka Xuutiyiinta, hadday ahaan lahayd mataqaanaa Ciraaq oo ay runtii taageero ballaaran u hayaan Sheecada meeshaa qabsatay, iyo hadday ahaan lahayd qoladan iyaguna Sheecada ah ee Syria haysto la doonaya in mataqaanaa waddanka loo qabto. Marka runtii waxay noqonayaan maamullo aanay lug Carabta ku lahayn, balse ay ka baqayaan inay cadow ku noqdaan. Ujeeddada ugu weyn ee Iiraanna waxay tahay in boqortooyooyinkan la burburiyo, wadamadii wadamo dimuqraadiya laga dhigo, siyaasadda bariga dhexe oo dhan la bedelo. Balse iyaga laftooda sida ay arrintaas ugu guulaysan karaan ma muuqato. Arrinta waxay u eg tahay arrinta Bariga Dhexe arrin sii jiitami doonta, iyadoo weliba Yuhuudduna ay meesha kulaalayso kuna leedahay lug ballaaran, hadday ahaan lahayd dagaalka ka socdaa Syria iyo hadday ahaan lahayd waddamada Khaliijkaba, lug ballaaran ku leh, kuna daaban waddanka Maraykanka oo maanta diyaar u ah yeelanaya wax alla wixii ay Yuhuuddu ay ka dabacdo gobolka inuu fuliyana diyaar u ah, Maxamed.
Waa tahay. Dhinaca kale markii laga eego Sacuudigoo kale, arrintan dagaalkan Suuriya iyo qorshihiisa inta badan waxaa la leeyahay wuxuu uga dambeeyey dhinaca dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka arrintan maxay ka tiri?
Maxamedow, waa runtaa, Maraykanka uga dambeeyey. Wuu weliba aada u shukaaminayey in Maraykanku maaragta arrintaa farageliyo, in Ruushka meesha laga saaro, amaba ay Ruushka iyo Maraykanku wada shaqeeyaan oo nidaam mataqaanaa raalli la isaga yahay meesha laga soo saaro. Balse saad la socota, Maxamedow, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku waa siyaasad dhufaan ah. Xilligan waa dhufaan, waa siyaasad aan waxtar lahayn, waa arrimo wadamadii arrimaha dibadda oo dhan way islaayeen iyo Donald Trump. Taas waxay keentay inay meesha u gacan banaanaadaan wadamadii cunuqabataynta saaray, weliba waddanka Turkiga oo aada isugu xiraayeen Maraykanka. Markii ay cunaqabataynta saareen waxay dhabar jab kusii noqotay inuusan Maraykanku meesha wax awooda ku lahayn. Way jirtaa kooxa Maraykanku taageero meesha, way jirtaa hadda xataa inay duqaymo ka geysteen oo ciidamada Suuriya iyo waxa ay duqduqeeyaan. Way jirtaa hanjabaado fara badan oo Maraykanka hadda ka imaanayo leh haddii hubka gumaadka ba'an geysta la isticmaalo waa soo faragelinayna, waa mataqaanaa weliba si cawaaqib xun baan ayuu kala kulmi doonaa Bashaar al Asad. Hanjabaadahaas oo dhan waa jiraan, balse Maraykanku wuxuu isleeyahay meeshaan iyaanan ka imaanin wax adigu aadan raalli ka ahayn. Diyaarnaba uma aha Maraykanku, markii horena diyaar uma ahayn in waddanka Syria dowladnimo lagu soo celiyo, balse waxa iyagu isaga iyo xulufadiisa reer galbeedka ay diyaar u ahaayeen in la burburiyo dowladnimada Syria, kadibna sida Libiya oo kale ay ma taqaannaa noqdaan kooxo iswada haysta, woorlooro midba daanyar haysto oo aan weligeed dhammaan lagana dhex kalluumaysto.
Waa tahay.
Maxamed.
Waa tahay. Turkiga oo kale, marka dhinac laga eego Iran iyo Russia, wuu kaga dhow yahay dhinaca markii la yidhahdo Suuriya xuduud uu la leeyahay. Ciidamadiisa qayb ka mida waxay joogaan gudaha Suuriya, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin dadka asal ahaan la yidhahdo waxay ka soo jeedaan dhinaca Turkiga. Marka la isku geeyo marka dhibaatooyinka uga imaan kara dhinaca Syria dowladda Turkiga iyo faa'iidooyinka ay ka heli karaan marka la isbarbar dhigo, kuwaba ayaa la is leeyahay waa waxay tahay kuwa midda sarreysa?
Maxamedow, horta waddanka Turkiga waxa weeye xiriir ballaaran ayaa Syria kala dhexayn jiray. Waa waddamada ay u talin jireen Cusmaaniyiintu ayay ka mid ahayd, dana weynna waa kaga jiraan, maadaama Syria ay Kurdi degan tahay, Turkida Kurdidana qaybta ugu badan oo ay waddanka ma taqaannaa Turki degan yihiin. Turkigu walwal badan buu weligiiba ka qabay waddanka Syria iyo waddanka Ciraaqba oo Kurdidu xoog u degan tahay. Walwalkaas waxay tahay kow xagga amniga, balse waxaa kaloo jira xiriir dhaqaale oo labada waddan weligiiba kala dhexayn jiray. Batroolku ka qaataa labada dalba, khaasatan waddanka Ciraaq batrool dhuumaha u yaalla. Wuxuu marka arrintu dhinac siyaasadeedna waa leedahay, dhinac amnina waa leedahay, dhinac dhaqaalena way leedahay, intaba way leedahay. Sida uu Turkigu ugu xiran yahay waddamadan uu labadaba deriska la yahay, labada dale kale ee Iiraan iyo Ruush uguma xirna. Waa strategic. Iiraan iyo Ruush dagaalka ay meesha ku jiraan waa geo politicska socda caalamka, inay influence ama ma taqaannaa leverage ay lahaadaan, ay ma taqaannaa wax laga weydiiyo. Laakiin saamaynta ugu ballaaran iyo baahida ugu badanba Turkiga ayaa qabta, waana taas midda Turkiga ka dhigtay awood aan marnaba la dhayalsan karin, ka dhigtay awood aan la'aanteed marnaba Syria aanay wax ka dhici karin, halka ay dhici karto in maaragtay Iiraaninta laga maarmo, laakiin Turkiga lagama maarmo, xag reer galbeedku kama maarmaan, Ruushku kama maarmo, Iiraanintuna kama maarmaan. Turkigu midda kale wuxuu noqday udub dhexaad. Erdogan wuxuu la soo baxay siyaasad aad iyo aad u cajaa'ib leh, kana ama kaagisayba wadamadii reer Yurub oo dhan, sida uu isaga daafacay daandaansiga xagga Maraykanka uga yimid, sida uu isaga daafacay dhowr sano ka hor daandaansiga xagga Ruushka uga yimid, sida uu ma taqaannaa isugu habeeyey in isagoo weliba marxalad dhaqaale iyo qaxooti fara badan oo dalkiisa jooga ah in uu haddana uu noqdo cududda ugu weyn ee meesha wax laga weydiinayo mar kastaba. Marka siyaasaddaasu siyaasad furfurnaanteeda lena way tahay, siyaasad midda kale ka jawaabaysa ma taqaannaa marxaladda bariga Afrika dhan taalla na way tahay. Oo waxaad la socotaa xataa inay Yuhuudda isku hayaan arrimaha bariga dhexe ka dhacaya, Maxamedow.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca Maraykanka haddii aan u gudubno, madaxweynaha waddanka Maraykanka culaysyo badan ayaa jiray oo ku furnaa. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay buug waxyaabo badan lagu soo koobay oo sir ah ayaa la daabacay, la soo daabacay, haddana la soo bandhigaya. Wargeysyo badan ayaa wax ka qoray arrintaasi. Madaxweynaha Maraykanka iyo buuggan arrintooda halkay maraysaa?
Maxamedow, Donald Trump daad siyaasadeed baa ku soo furmaa aad iyo aad halis u ah, kana halisba badanba wixii hore jiray. Maxamedow, runtii ciddii isdhaheen dhibaatada waxay uga timid ninkii Robert Mueller baaritaanka ku jiray kagamay imaanin. Ciddii islahayd dhibaata waxay uga imaanaysaa labada aqal kagamay imaanin. Ma taqaannaa ciddii islahayd ma taqaannaa waxay kaga imaanayaan xagga dhaqaalaha kagamay imaanin. Daadkan siyaasadeed aad iyo aad u culus una egba kii meesha lagaga tuuri lahaa wuxuu kaga yimid White House-ka, meesha asaga uu ka taliyo, executive powerka weliba ayay kaga timid. Laba arrimoodba way dhaceen asbuucan. Waa midoo qoraal baa la soo geliyey New York Times, qof isqariyey balse isku tilmaamay inuu ka mid yahay dadka ugu dhadhow ee Donald Trump la shaqeeya. Qoraalkaasu arrimo aad iyo aad cajaa'ib ayuu bannaanka soo dhigay. Waa mid horta. Waxaa kaloo maanta soo baxay book uu qoray nin la yidhaahdo Bob Woodward oo ah Weriye aad iyo aad Maraykanka caan uga ah. Weriyahanu wuxuu ahaa ninkii kashifay Richard Nixon waaga uu u dhacay mucaaradka uu dhacay, aqalka mucaaradka ee Democratska uu dhacay, ninkii kashifay soo saaray ay weeye. Marka waa nin aad iyo aad mataqaa halistiisa le. Buug buu qoray, buugga wuxuu ka qoray White House, buugga wuxuu ka qoray awoodda executive powerka kursiga uu ka fadhiyo Donald Trump, qaabka ugu dhaqmo, sida uu ula shaqeeyo wasiiradiisa, sida uu ula shaqeeyo dadka ka shaqeeya Aqalka Cad, nidaamka uu ku shaqeeyo. Wuxuuna ku tilmaamay runtii, wuxuu banaanka soo dhigay waxyaaba aad iyo aad naxdin u leh, aad looga naxay caalamka oo dhan, ama kaag iyo afriir soo saaray. Waxaa ka mid a inuusan mataqaanaa ahayn nin tixgeliya dadka la shaqaynaya, inuu nin beenaalaa yahay, erey xalaala uusan aqoonin, qofba hadal kula hadlaya, hadalka hadda loo sheegay inkiraya. Waxuu banaanka soo dhigay, matalan tusaale usoo qaatay wasiir khaarijiyihii hore ee Tillerson, inuu iyadoo la fadhiyo xafiiska madaxweynaha uu madaxweynaha ku yidhi waxaa tahay bahal caaqa oo aan waxba garanaynin. Wuxuu banaanka soo dhigay General Mattis oo ah wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga inuu yidhi, uu saaxiibadiis kula ugu sheegay in uu u dhaqmo Donald Trump sidii kura yar oo 10 jira, aqoontiisuna ay ilaa heerkaas gaarsiisan tahay xagga siyaasadda, oo uu yahay ninaysan u bilownaynba. Waxay lagu tilmaamay meeshii Maraykanka laga talinayay oo ah dalka adduunka ugu awooda badan inay noqotay hoy ceebeed inay noqotay. Waxa lagu tilmaamay in jahli iyo dabaalnimo ay ka muuqata nidaamka uu wax ku maamulayo. Tusaalayaasha uu soo qaatay haddaan mid iyo laba ka soo qaado, waxaa ka mid a inuu ka dalbaday xogayaha gaashaandhigga in la weeraro North Korea xilliga arrintu kacsaneed, lagama hoos qaadin. Wuxuu kaloo dalbay in Bashaar al Asad la dilo, iyadana lagama hoos qaadin. Waa arrinta lagu xantay oo laysla dhex maray bay noqotay caaqnimada iyo xagga uu siyaasadda meesha uu ka taagan yahay. Waxaa lagu sheegay nin xushmad aan u haynin cidna. Waxaa lagu sheegay nin emotional ah, macnaha dareenkiisa kama fakero. War waxaa la rabaa in la xaliyo dhibaatada caalamka, dhaqaalaha ninkii la talinaya waa kii iska tegay ee yuhuudka ahaa. Ninkaas wuxuu sheegay, waxaan la yaabay buu yidhi, aqoon xumida madaxweynaheenna haysata marka laga hadlayo qaabka ay isku xirayeen beec mushtarka adduunka, sida uu uga mataqaanaa uga dhoohan yahay ayaan la yaabay buu yidhi.
Waa tahay.
Maruu mataqaanaa ninkaa wariyaha u sheekeynaya. Marka macluumaadkaasu ninkaa wariyaha ayaa soo aruuriyey, buug buu ka qoray, ummadii Maraykanka usoo dhex dhigay. Qodobkan ah ninkan qoraalka soo dhigay ee golihiisa ka mida cabaad buu ka keenay Donald Trump. Qayladiisa waxaa laga maqlaa layidhi White House, sidaa banaankaa laga maqlaa layidhi. Cid walba ayuu qabsay. Tuhub weyn baa hadda wuxuu tuhubkii soo galay madaxweyne ku-xigeenka in qoraalkaanu xagga madaxweyne ku-xigeenka ka yimid. Waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa qoray. Dadka qaarna waxay leeyihiin maahe, waxaa qoray xoghayihiisa, mataqaanaa chief of staffka madaxweynaha ku-xigeenka ayaa qoray baa la leeyahay. Arrintu waa laysla dhex marayaa, balse fadeexad waxa weeye, Maxamedow, White House oo dhan gariirisay, Maraykanka oo dhan gariirisay, runtiina dhabaha u xaaraysa in meesha laga saaro oo maamulka dhexdiisa inqilaab lagu sameeyo, odagaana meesha laga saaro maadaama uusan ahayn nin hogaamin kara Maraykanka.
Waa tahay. Waa tahay taas. Marka dhinaca kale waa tahay, waxyaabaha kale oo lasoo bandhigay waxaa kamid ah in laga ilaaliyo waxyaabo uu doonayay madaxweynaha Maraykanka inuu saxiixo. Maxay ahaayeen waxyaabahaas?
Arrintaas waxaa laga soo wariyey la taliyihiisa xagga dhaqaalaha ayaa arrintaa laga soo wariyey. Wuxuuna sheegay inuu ka qariyey warqado xagga beec mushtarka. Dee waad ogtaho, horta wuxuu sameeyey wax alla wixii heshiiseen beec mushtarka ah waa kii burburiyey. Marka kuwa aad iyo aad uu runtii u arkay ninkan dhaqaalyahanka inay muhiim yihiin ayaan ka qaaday buu yidhi miiskiisa, waanan qariyey. Marka waa la isku raacsan yahay dadka asaga ku hareeraysan ee la shaqeeya. Tusaale kaleo waxaa jira, Maxamedow, gabadha Conny la yidhaahde asaga Conway u ah mataqaanaa dadka ugu dhadhow weeye. Ayada iyo Sanders gabadha kale la yidhahde afhayeenka ah waa labada qof ee isaga ugu dhow. In uu ku ceebeeyo ninkaa qoray buugga, gabdhahaanu soo wacay, Wuxuu yidhi madaxweynaha inaan la kulmaan doonayaa, inaan la hadlo, waraysi ka qaada ayaan doonayaa. Ninkuna waa nin runtii White House ka imaan jiray weeye, oo nin la yaqaano wariyaha caana weeye,
Nin rugcadaa ah oo muddo dheerna soo shaqaynayay.
muddo dheerna soo shaqaynayay ilaa 70-eeyadii. Marka Donald Trump waa usoo jawaabi waayey. Markii dambe ayuu maqlay, isagiiba wacay. Markuu wacay, uu soo wacay. Marka wixii uu kusoo wacay wuu duubay ninkan, wuuna soo bandhigay. Wuxuu gabdhihiibu ku bahdilay. Gabdhihii buu yidhi hadda waa ila joogaan, waan u yeerayaa telefoonka, adiga laftigaa la hadal inaysan warkaaga ii sheegin, balse way u sheegeen. Waxaa kaloo cillada oo laga White House ka jirtaa layidhi in shaqaalaha la shaqeeya asaga, ama wasiir ha ahaadaan, xogeyayaal ha ahaadaan, la taliyaal ha ahaayaan, ay qaati ka soo istaageen oo ninkiiba uu noqday nin aan waxba loo sheegi karin, nin aan fakaraynin, nin waxaana waa qalada ha samayna saan yeel aan maqlaynin. Marka waxay quustaas waxay keentay inaanba waxba loo sheegin oo go'doon ku noqdo qolkiisa, inuu hadba mid uu yeerto, asagii mataqaanaa aansanba noqon qof lala tacaamuli karo, qof wax loo sheegi karo, qof ila waddankii dhan baa ninkaa sugaye. Midda kale awaamiirta uu soo saaraya midoo midda kale waa kasii liidataa, way ku qoslaan dadka la shaqaynaya. Marka waxay u eg tahay, Maxamedow, inqilaab inuu socdo. Waxaa kaloo jirta hadal uu ku bahdilay ninka asaga u ah looyarka u ah, Rudy Giuliani, waa looyarkiisa hadda jooga, inuu ku yidhi iyadoo la maqlayo, inuu ku yidhi: "Rudy, goormaad weynaanaysaa? Ilmo yar oo waxaa tahay u baahan xafaayad in loo xiro, wax aqoona oo aad sharciga ka leedahayna lama arko," inuu dad dhexdood kaga yidhi. Marka ninku waa nin saas dadka la shaqaynaya u bahdilaya, waa nin aan dareen u lahayn, waa nin aan shaqaalihiisa tixgelin iyo ixtiraam aan u haynin. Marka waxay u eg tahay in Aqalka Cad gudihiisa lagaga heshiis lagaga yahay qaabkii Donald Trump meesha looga saari lahaa, Maxamed.
Waa tahay. Dadka arrimahan ka hadlay waxaa ka mid ah mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan hayay oo Maraykanka muddo kasoo shaqaynayay. Sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ee Maraykanka hadda sida weyn usoo farageliya oo hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Marka in Maraykankii siyaasiyiintii oo dhan ay muujiyaan in Maraykanka halis ay kusoo socoto, maxaa xilligan keenay?
Waxaa keenay dhaqanka madaxweynaha, dhaqanka waxaa keenay Donald Trump. Runtii darbad ausan filayn ayuu Obama ku dhuftay. Obama wuxuu banaanka soo dhigay qaabdarrada iyo nidaam xumada iyo go'aamada foosha xun ee madaxweynaha qaadanayo, oo ay ka mid tahay hadda labadii nin ee laba nin oo dembi baaris ay ku socoto Republicana, inuu ku canaantay wasaaradda cadaaladda, uu yidhi: "Nimanka maxaad u daafici weyseen?" Marka waxaa la yaab leh niman danuub lagu hayo, dembiye ay galeen lagu hayo, baaritaan uu ku socdo, FBI da ay baarayso, oo haddii ilaahda hay-adihii kale ay baarayaanoo xisaab xir iyo musuqmaasuq ay sameyn lagu baarayo, inuu madaxweynuhu ku dhiirado oo uu yidhaahdo: "Maxay wasaaradda cadaaladda u daafici weyse?" Inuu ku hanjabo, yidhaahdo: "Bahal doqona oo wax matara ah oon anigana idaafaci karaynin, mataqaanaa ragga ila shaqeyna aan daafici karin ayaa wasaaradda u dhiibay, mata xogeeya uga dhigay wasaaradda cadaaladda," isagoo ka wada mataqaanaa ninka senatorka ahaan jiray Jeff Sessions la yidhaahdo. Marka Maxamedow, waxa weeye Donald Trump wuu laalaadaa, isagoo weliba baaritaanadii lagu hayay iyo lugtii ay Ruushka ku lahaayeen iyo awooddii ku-tagrafalkii awoodeed mataqaanaa isaga lagu haystay, waxaasoo dhan ba iyadoo la gaarin ayay waxaad u malaysaa bambadu inay labadiisa lugood dhexdooda ka qaraxday, gondihiisa inuu dagaalku ka curtay, wuuna curtay, wuu socdaa. Waxaynu eg tahay kanu inuu yahay kii soo afjari lahaa xilligii gaabnaa Donald Trump oo White House ka fadhiyay.
Waa tahay. La taliyihiisa Bolton oo kale oo hadlay, waxyaabaha marka laga soo tago inuu ka hadlay maxaa la yidhahda Syria iyo Falastiin, haddana maxkamadda ICC inay burburin doonaan ayuu sheegay. Hajabaadda noocaas ah xilligan in Maraykanka ay ku hajabaan, sidee loo arkay?
Maxamedow, arrintaas arrin aad iyo aad naxdin ula weeye, caalamka o dhan ay ka naxisay. Bolton waxa weeye wuu hadlay, waa ninka la taliyaha arrimaha amniga kala taliya weeye. Ninkaasu wuxuu ka hadlay laba qodob buu ka hadlay. Waa qodoba inuu maxkamaddii ICC da ama mataqaanaa International Criminal Court ee lasoo saari jiray madaxda gaboodfalyada ka geysatay wadamadooda ee nin mataqaanaa ninkan hadda Suudaan madaxweynaha ka raadinaysa in maxkamaddaas ay baabi'inayaan gebigeedaba, dadka maxkamadda ka shaqeeyana cunaqabatayn la saarayo, wax alla wixii hanti Maraykan ka yaalana la xayirayo, ayagana laga xayirayo, hadday Maraykan soo galaana la xirxirayo, maxkamad la geynayo. Arrintaa ayuu John Bolton sheegay. Sababta uu ku maagay maxkamadaana waa laba sababood. Waa mide, maxkamadaanu waxay dembiye dagaal ku haysataa ciidamada Maraykanka inay faldembiyeedyo ka soo horjeeda bini aadamka ay ka geysteen waddanka Afghanistan. Waa mid labaade, waxay iyagana dembiye ku soo oogayaan ciidamada Yuhuudda oo gaboodfalyo aad u fol waxashnimo ah, bini aadamnimadana aan ka baxsan kula kacay dad shacab ah oo reer Falastiin ah. Labadaas dembi bay galeen. Maadaama ay labadaas dembi galeen, labada dalna ay daba taagan yihiin, Maraykanku waxay go'aan ku gaareen in maxkamadda gebigeedaba la baabi'iyo, inaysan dib usii shaqaynin.
Waa tahay, ma suurto geli kartaa marka taas Maraykanku inay fuliyaan?
Haddee ya
May suurto geli kartaa Maraykanku inay arrintaas ku dhaqaaqaan oo ay burburiyaan maxkamaddaas?
runtii way awoodaan inay baabi'iyaan, balse waxay walba waxay ku xiran yihiin xulufada kale ee reer Yurub arrintaa go'aanka ay ka qaataan. Arrinta waa arrin cusub, weli go'aankoodu ma cadda, maysan banaanka soo dhigin. Balse qodob saddexaad oo waxaa jira oo uu ka hadlay oo ah Falastiiniyiinta in la xiro xaafiiska ay ku lahaayeen Washington DC oo Falastiin mateli jiray, PLO office la dhihi jiray, in Maraykanku xirayo, lacagtiina waa kii dhaqaalihiina hore uga joojiyey, uu rabo inuu Falastiinta u dhammeeyo. Waxaana waxay lagu u muuqataa inay tahay wax ay Yuhuudda u dhiibtay, ay yidhaahdeen mataqaanaa Falastiiniinta saaha lagu soo afjaro, aniguna kadib waddan gudihiisa ayaan uga adeeganaya. Maxkamadda lama geyn karo oo maxkamadihii waa kale waa baabi'inaya, dhaqaalana lama siin karo. Wuxuuna ku sababay arrinta Falastiiniinta, waxay yidhahdeen go'aankii iyo heshiiska annagu aan samaynay ayay diideen. Maadaama ay amarkeedii diideen, waa in ayaga la baabiya, Yuhuudduna ay dhulka dhisataa, loona fasaxaa, Yuhuudda banaanka la dhigaa. Marka arrintaasu arrin aad iyo aad murugalo weeye. Arrintaa iyada lafteeda weli wadamada Carabtu kama hadal, waa sugaynaa bal waxay ka yidhaahdaan.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira marka uu hadalkan soo jeediyo oo kale dad siyaasiyiin badan oo caalamka qeybo kala duwan ka jooga, waxyaabaha ay aad ku Maraykanka in maxkamadan isagoo inta badanba danihiisa ay fuli jirtay oo Maraykanka ay u adeegi jirtay ayay soo bandhigayeen.
Maxamedow, waa run. Runtii horta go'aamadan aad baa looga carooday, khaasatan Falastiiniyiinta iyo dunida Carabta inteeda badan aad bay uga caroodeen. Waa run oo maxkamaddu asaga danihiisa fulin jirta, ninkuu rabo soo qabto saari jiray, balse waxaad ogaanaysaa xukuumadda maanta White House ka fadhisaahay inay tahay xukuumad jaahwareersan, inay tahay xukuumad u muuqato waxa ay samaynayso iyo waxa ay mataqaanaa ay hagaajinaysa ay isaga dhex yaacsan yihiin, inay tahay xukuumad siyaasadeedii arrimaha dibadda oo dhan ay burburtay, adkaana doonto sidii dib loogu saxi lahaa wixii uu saxeexay Donald Trump. Marka waxaanoo dhan sawirka guud ee bixinaya waxay tahay xukuumadda meesha joogtahay daciifnimadeeda iyo inaysan ahayn, noqonna karin, una ekayn wax caalamka hogaamin kara oo maantay mataqaanaa laga sugo inay amniga caalamka sugto ama mataqaanaa dhaqaalaha caalamka ay ilaaliso, intaba inaysan ahayn, balse ay tahay mid u diyaara inay burburto, Maxamedow.
Waa tahay. Qodobkaas haddii intaas aan uga gudubno, dhinaca waddanka Jabuuti iyo dowladda Saudi Arabia, Eritrea, Ethiopia, markaan usoo gudubno dhinacaasi, waxaa jirtay in dhowaan wasiirada arrimaha dibadda Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya, aan dhehe Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya ay tageen waddanka Jabuuti, ay galeen qorshayaal la doonayo in laiskugu soo dhoweeyo wadamada Jabuuti iyo Eritrea. Marka qorshahaasi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti waxa uu sheegay in sidoo kale gacanta ugu weyn ay ka geysatay boqortooyada Saudi Arabia. Arrintaas sidee ku dhacday?
Maxamedow, horta bariga Africa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ballaaran baa ka socda. Waxaan ognahay sidii isbeddelka uga dhacay waddanka Ethiopia in prime ministerka cusub markii la magacaabay uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ballaaran sameeyey. Waxaan ognahay inuu mataqaanaa waddanka Eritrea tegey.
Ma taqaannaa dhulkii laysku hayana dib ugu celiyey. Waxaan ognahay in ma taqaannaa waddanka Imaaraadka uu lug ku lahaa. Waxaan kaloo ognahay waddanka Sacuudiga laftiisa inuu lug ku lahaa oo ma taqaannaa backgroundka ama daaha gadaashiisa ay arrintan ka wadeen. Waxaan ognahay wasiirada arrimaha dibadda ee Imaaraadka iyo Sacuudiguba ay dhowr jeer booqdeen waddanka la yidhaha Jabuuti, Ethiopia iyo Eritrea. Marka runtii laakiin haddii laga hadlayo libinta maanta cidda iskale, inkastoo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ay libintii waddanka Sacuudiga siisay, waxaa dhici karta Sacuudiga inuu dhaqaale bixiyey, waxaa dhici karta daaha gadaashiisa inuu wax badan ka waday. Annagoo weliba og Sacuudiga in meeshaan ay uga horreysay waddanka Qatar, kadibna markii Qatar iyo ay dirireen waddamada Khaliijka, waddanka Jabuuti in uu la saftay Sacuudiga, taasuna ay keentay in Qadariintii meesha ka baxaan, sidaasna ay dib ugu qabsato dhulkii ay ciidamada Qadariintu fadhiyeen waddanka Eritrea. Waxaan kaloo la soconnaa in ma taqaannaa dana badan laga leeyahay gobolkan oo ay waddamada Khaliijka dana badan ka leeyihiin, balse markaad siyaasadda guud aad fiiriso, waxay u eg tahay doorkan door weyn inay Ethiopia ka cayaartay. Madaxweynaha Abi Cali uu door weyn uu ka cayaaray, ha, ra'iisul wasaaraha Ethiopia inuu door aad ballaaran ka cayaaray.
Ra'iisul wasaaraha.
Waxaana muuqata kaartadiisuna runtii waa kaarta cadoo muuqata, taasoo ah ma taqaannaa in waddamada badaha leh ku hareereysa sida Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti inuu inta la heshiiyo, xuduudaha la baabi'iyo, isku socodka la fasaxo, sidii hal daloo kale loo wada dhaqmo, taasna ay isaga siiso waddanka Ethiopia ay siiso fursad ah options badan inuu haysto, badan badan uu isticmaali karo inuu haysto, hadday ahayd badaha Soomaaliya, hadday ahayd badaha kuwa Eritrea oo haddaba laysu furay already, markabkii ugu horreeyna uu kusoo xirtay dekeda Casab. Marka waxa weeye waa barnaamij ballaaran oo socday, mirana dhalay. Soomaaliyana waxay ku leedahay door weyn bay ku leedahay. Kadib markii Jabuuti ay qaylo dhaamisay in saddex wasiir dowladeed, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia ay intoo meesha tageen, heshiis waa lasoo saxeexay, safaaradihii dib baa loo furaya Eritrea iyo Jabuuti. Marka markaad eegto meeshaas waxaa ka dhacday wax muwaafaqaa u fiican gobolka hore. Balse dhinaca kale markaan eegno Soomaaliya sidee uga arrintan ay mataqaana u saamaysay Soomaaliya, runtii nasiib darro weyn baa ka jirta. Runtiina barnaamijkan kama bixi karo anoon yar taaban waxa Kismaayo ka dhacay.
Waa intaanaan soo gaarin qaybtaas kale, hadda waxaa socday oo kale in la isku furay xuduudkii u dhexeeyey Eritrea iyo Ethiopia. Sidoo kale qorshuhu uu yahay in safaaradihii Jabuuti iyo Eritrea la soo celiyo. Qorshaha noocaasi oo kale ah faa'iidooyinka laga filan karo oo laga wada faa'iideysan karo markii dhinaca faa'iidada laga eego maxay noqonaysaa?
Wax badan baa, Maxamedow, laga faa'iidi karaa. Annagu xeebihii baan leenahay, baddii baan haysanaa. Eritrea waa leedahay, Jabuuti waa leedahay, waa laga faa'iideysan karaa. Ethiopia waa dad ma taqaannaa 80 ilaa 100 malyan lagu tilmaamo. Runtii baahidoodu way badan tahay in dadkaas la baahi tiro. Waa land locked ama waa dad dhul unbaa ku wareegsanay, bada aan lahayn. Marka baahi waxa weeye aad baa looga faa'iideysan karaa, khaasatan xagga beec mushtarka iyo xagga amniga waa laga faa'iideysan karaa. Ma taqaannaa dhaqaalaha waa laga faa'iideysan karaa, amniga waa laga faa'iideysan karaa. Wixii waa wada shaqayn baa imaanaysa. Waxaa imaanaysa in ma taqaannaa amniga la wada sugto, in jidadka iyo la abuuro infrastructure la dhiso, jidadka ay mari lahaayeen waxaan beec mushtarka, hadday ahaan lahayd Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Eritrea. Eritrea already xaduudku waaba isu furmeen iyo Ethiopia. Dad awalna islahaayoo walaalaabay ahaayeen oo muddaba hal dal isla ahaa.
Waa ta waa ta dhinaca kale, waa tahay dhinaca kale, waxaa jirtay in maxkamad ay ka socotay waddankan UK oo u dhaxaysay dowladda Jabuuti, inkastoo Jabuuti matalaadeedu ay yareed, iyo shirkadda DP World.
Balse
Kabacdina la sheegay in qorshihii ay DP World ku guuleysatay. Jabuuti war ayaa ka soo baxay kabacdi. Arrintaasi halkee ayay ku biyo shubatay?
Maxamedow, arrintaasi dadka waddanka Jabuuti jawaab cad buu ka bixiyay. Maxkamadda laba jeer baa la tegey, intiiba waxaa loo xukumay DP World. Runtiina Jabuuti waxaa marka aad eegto meesha ay ka taagan tahay Jabuuti waxay taagan tahay wax alla wixii shirkaddan meesha ka gala waa bixinaynaa. Waxaad u malaysaa Jabuuti in arrintan lagu handadayo, khaasatan waddanka Imaaraadka uu ku handadayo. Waxa ay doonayaan, waxay iyagu waxay leeyihiin heshiiskii bay ka baxeen. Heshiiska waa laga bixi karaa, heshiisku ayad qur'aana ma aha. Intaasoo heshiisaa la galaa. Maraykanka Donald Trump hadda aan ka hadlayna waad ogtoo 200 oo heshiis oo caalamku la gala uu ka baxay. Marka heshiiska waa laga bixi karaa. Arrintaas waa looga gardaran yahay Jabuuti. Magdhow bay bixinaysaa Jabuuti sida iyaguba ay sheegeen. Dhaqaalahoodiina way u celinaysaa. Weliba magdhow waxay bixinaysaa 50-ka sano ee lagu heshiiyey in dekedan ay maamusho DP World. Wixii faa'iidaha 50-ka sano ka imaan lahaa inay bixinaysaa hadda oy diyaar u tahay ayay keeneen. Marka arrintaasu anigu waxaan isleeyahay arrin saameyn weyn leh ma aha. Hadday saameyn yeelatana waxay saameyn ku yeelanaysaa waa DP World oo ujeeddadu ay tahay inay dekadii dib u hanato. Maxamed.
Waa tahay, isbedeladan iyo Soomaaliya siday u saameeyeen ugu dambeyntii?
Maxamedow, runtii waxaa erey meesha aan rabaa inaan ku dhufto hadalka waa halkaa shirka Kismaayo ee maamul goboleedyada. Runtiina hadda ka horna barnaamijyo waa uga hadalnay maamul goboleedyada qaabka ay u dhaqmayaan, qaabkii maantay dalkeenu heerka uu yaallo, meesha uu taagan yahay, isagoo dagaal sokeeye kasoo kabanaya, isagoo amnigiisa aan wada ogsoonnahay, Soomaali dhan ay ka dharagsan tahay, hadday mataqaanaa siyaasiyiin ahaan lahayn iyo haddii aqoon-yahan ahaan lahaayeenba, meesha ay taagan tahay amniga, dhaqaalahaygu meesha uu taagan yahay annagoo og iyo tabarteena sida ay tahay, annagoo og mataqaanaa xagga siyaasadda in qalqal intaa la eg oo siyaasadeed dalka la geliyaa. Anigu waxaan qabaa inay maamul goboleeda ay ku ahayd mas'uuliyad darro, mas'uuliyad darro inay ku tahay ayaa ka muuqata. Runtiina anigu waxaan dhihi lahaa laba wax. Horta maamul goboleeda mid baan odhan lahaa, madaxda qarankana mid baan odhan lahaa, shacabkana mid baan odhan lahaa. Waa mide maamul goboleeda waxaan odhan lahaa, haddii caqabado iyo culays ay jiraan xagga dowladda dhexa ah, dariiqyo loo maraa jira. Ma aha in hadba meel lagu shiro. Awoodda ay xataa shirarka ku qabsanayaan ma aha mid waafaqsan qaab dawligii, habkii dawliga ahaa mid waafaqsan ma aha. Wadamada federaalka way badan yihiin, laakiin waddan noocaas oo kale u dhaqmaya lama arag. Awood waxa meesha waxaa ka dhalatay dowlad parallel aad samayseen. Dowladdan parallelka ee dowladdii ee dalku lahaa ka hoos shaqaysanaysa ee wax alla waxay doona samaynaysaa, wax shaqaynaya ma aha. Dib ha isugu noqdaan, ha isku dayaan in ay mataqaanaa arrintan laga gaaro hadday wax tirsanayaan hab nidaam siyaasi ah oo aan la isu soo marin Facebookyo iyo Twittero iyo taas. Waxaan ku horreeya maamul goboleeda. Tan dowladda dhexe waxaa laga rabaa fara qabow baa laga rabaa, fara qabow inay si yaroo delicate ah, si delicate ah inay nimanka ula macaamisho, in mataqaanaa ciddii uu waktigoodu dhammaaday ee doorasho iyo waxaas inay dowladda dhexe doorashadaas wax ka qaban qaabiso. Marka ay leeyihiin maamul goboleedyadu dowladdu farahay la soo gelaysaa, dee soo dowladdu soo dalkeedii baa maxay faraha ula geli weyse? Dowladdu ayadaa dalkaa dowlad u ah. Maamul goboleed kastay faraha la gelaysaa, sharci bay u leedahay, xaq bay u leedahay, ayagaa dowlad u ah. Shacabka waxaan odhan lahaa arrintaas waxa weeye jawaab cad inay ka bixiyaan. Shacabka keliya baa baarlamaanada ay leeyihiin, maamul goboleed kasta baarlamaan buu leeyahay. Baarlamaanadu waa inay jawaab cad ka bixiyaan. Waa in aan dowladnimada iyo qarannimada la baabi'in. Qarannimaa la yegleelaya, dariiq adag baa dadka ka horeeya, dhibaato dhaqaaleed baa taalla, dhibaato amni baa taalla. Waa in ay isku maamul goboleedyada baarlamaanadoodu ay go'aan cad ka qaataan in aan dowladda la dabandaabiyeynin oo aan la baabin.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Haddii caqabado jirtana, maamul goboleedyadu waxay leeyihiin, ergaas ugu dambeeya, maamul goboleedyadu waxay leeyihiin oo ka jooga dowladda dhexe u jooga, wasiiraa u jooga, waxaa u jooga xildhibaanaa u jooga, waxaa u jooga aqalkii saraa u jooga, waxaa jira qaab kale oo loo tacaamulo. Waa inay maraan dariiqyada ama mataqaanaa kanaalada siyaasadeed ay maraan ee dagaalkan joogtada ah hadba marna Kismaayo lagu qabanaya, marna Baydhabo lagu qabanaya, ay ka baxaan, ay mataqaanaa joojiyaan.
Waa tahay. Waa tahay, Injineer Axmed Abtidoon, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha caalamka iyo weliba kuwa la xiriira dhinaca Soomaaliya inta ayaan kusoo gabagalinaya. Barnaamijka waxaa falanqeynayay Injineer Axmed Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield, anigoo Maxamed Cabdisalaad wadala socodsiinayay, Maxamuud ayaa dhinaca farsamada ka hagayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xeego kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.